Xiisad cusub oo u dhexeysa ee dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa suuragal noqon karta inuu mar dhow uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ee labadaas dalood. Sidoo kalena xiisadan ayaa dhalisay xiisad cusub oo ka dhalatay ee Geeska Afrika, taasoo suuragal noqon karto inay cawaaqib xumo ay kala kulmaan xitaa wadamada deriska sida Soomaaliya iyo Jabuuti. Xiisada cusub ee u dhexeysa daraa awgii ee Eritrea iyo Etoobiya, waxay sidoo kale Etoobiya iyo Eritrea ay isku eedeeyeen midba midda kale inay ku xadgudubtay madax banaanideeda dhuleed, iyo sidoo kale halka Etoobiya ay sheegtay in madax banaanideeda lagu xadgudbay, Eritrea ay geysatay falkaasi, islamarkaana Etoobiya aanu ku aamusi doonin oo ay ka bixin doonto jawaab adag. Eritrea ayaa dhankeeda waxay xadgudub dhuleed ku tilmaantay inay Etoobiya ay ku xadgudubtay, sidoo kalena ay dooneyso dekeda ee dalkaasi, iyadoo sidoo kale Eritrea ay sheegtay inay haddii Etoobiya ay xadkeeda ay ku ekaan weyso isku diyaarinayso dagaal foolka fool ah ay wajaheyso Etoobiya. Muuqaalo laga faafiyey ee baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada dalka Eritrea oo galay diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyagoo sidoo kale isku diyaarinaya inay iska caabiyaan dagaalka ka dhanka Etoobiya. Etoobiya ayaa iyadana dooneysaa ee dekeda dalkaasi Eritrea. Markii ugu dambeysay, ra-iisul wasaaraha bishii aynu soo dhaafnay Abiy Axmed uu ku dhawaaqay inuu doonayo si kastaba uu mar kale uu ku heli karo bad iyo dhulba. Sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay si kasta oo dekeda uu ka heli karo oo dadaalkeeda falkeeda uu geli doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku saabsan helitaanka dekeda ee hamigiisa ugu weyneed ayaa ka hadlay baarlamaanka hortiisa. Xildhibaano ka tirsan golaho ayaa sidoo kale wuxuu weydiiyey ra-iisul wasaaraha in Etoobiya Abiy Axmed oo dalkiisa uusan dagaal la geli doono Eritrea, taana loo baahan yahay in dadka Eritrea, ciidamada iyo sidoo kale siyaasiyiintaba ay isku diyaariyaan dagaalka foolka foolka ay ku wajahayaan dalka Eritrea. Markaas waxay u muuqataa in Eritrea sidoo kale ay isku diyaarisay dagaalka adag ee la geli doonaan ee dalka Etoobiya. Qorshaha ayaa noqon doono mid aad ka yaabiya ee dowladaha deriska ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya, maadaama labadan dowladood ay yihiin kuwa ugu dhow ee dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya, Eritrea Etoobiya, taana ay saameyn culus ay kasoo gaari doonto ee dowladaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Jabuuti. Soomaaliya horey markii ay isku dhacsanaayeen dowladda federaalka Etoobiya waxay heshiis difaacay la gashay Eritrea. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya miyay difaaci doontaa Eritrea haddii weerar lagu soo qaado, islamarkaana Etoobiya ay weerarto gudaha dalka Eritrea si ay dekeda ay u hesho? 2 toddobaad ee ka hor ee dadka degan magaalooyinka iyo tuulooyinka ku taxan ee xuduudda Etoobiya iyo Eritrea ayaa u jihisay dhanka Zalambessa, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyaal iyo sidoo kale hogaamiyaal ee bulsho ay soo qabanqaabiyeen dib u furid kumeel gaar ah oo xuduudda ah, taasoo lagu salaynayo in loo baahan yahay in bulshooyinka ay si kala gudbaan, sidoo kalena heshiis deg dega la gaaro. Halkaasi bulshooyinkii oo ka kala maqnaa ee labadii shantii sano iyo sidoo kale in ka badan waxay awoodeen inay u dabaaldegaan kulan nooca oo kale ah oo saaxiibtinimo oo qaraabo isugu yimaadeen xuduudka aadka loo hubiyey. Arrintaa ayaa fajac ku noqotay guud ahaan ee dalalka caalamka, taasoo indhaha marqudha lagu wada haayo ee dowladaha Eritrea iyo Jabuuti. Muuqaaladaasi waxay lamid ahaayeen isu soo dhawaashihii ee 2018-kii, 2018-kii, kaasoo inkasta uu ahaa mid kumeel gaar ah ee labada dal, sidoo kalena oo sidoo kuwaas kusoo afjareen colaada tobaneeyey sana ah oo jirtay kadib markii uu Abiy Axmed oo xukunka qabtay. Si kastaba ahaatee, arrintaa waxay sidoo kale muujinaysaa walaaltinimada sidoo kale ku dhacday ee duruufo gebi ahaanba kala duwan, taasoo sababtay inay isku dhacaan ee labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya ay keentay sababo iyo duruufo gaar ah. Etoobiya waxay doonaysaa si kasta deked ay ku heli karto inay helaan, maadaama dadkooda 120 milyan ay kor u dhaafayaan. Waxaasay u baahan yihiin inay helaan deked, islamarkaana si deg deg ay ku helaan.